Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gudaha dalka iyo dibaddaba. Laba sargaal oo loo xiray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Buulamareer. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in laba sargaal oo sarsare loo xiray weerarkii lagu laayay ciidamadiisa ee ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Museveni ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada Uganda aysan u howlgalin sidii la filayay intii uu weerarka socday, ayna argagaxeen, taas oo ka dhex dhalisay kala yaac ayna ka faa'iideysteen Al-Shabaab. Waxa uu shaaciyay magacyada laba taliye oo kala ah Maja Oluku iyo Maja Oba oo uu ku eedeeyay inay ku amreen askarta inay dib u gurtaan weerarkii 26kii May ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga howlgalka ATMIS ee deegaanka Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Waa la soo qabtay, waxayna wajihi doonaan eedeymaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Askarteenu waxay muujiyeen adkeysi cajiib ah, dib ayayna isu abaabuleen, taasoo keentay in dib loo qabsado oo saldhigga, ayuu Mr Museveni ku yiri hadal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Muuqaalo ay baahisay kooxda Al-Shabaab oo muujinaya askar naftooda la cararaya iyo kuwo nolosha lagu qabtay ayaa caro xoogan ka dhaliyay dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa dhinaca kale ee shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan weerarkaasi, isagoo tirada askarta looga dilay ku sheegay ilaa 54 askari. Tirada ayaa aada uga yar midii horey ay u shaaciyeen Al-Shabaab oo sheegtay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan ilaa 137 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Uganda tan iyo markaas ay saldhiggii dib ugala wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka la leh ee Al-Qaacida. Waxaa hadda Soomaaliya ku sugan taliyaha ciidanka lugta ee Uganda, Generaal Kayanja Muhanga, oo baaraya weerarkii lagu laayay ee ciidamada Uganda. Wararka kale ay haynana ayaa sheegaya dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay oo waddanka Suudaan. Dagaalo culus ayaa maantay dib uga qarxay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum, kadib markii uu dhammaaday waqtigii xabad joojinta ee dhinacyada ishaya dalkaas ay ku heshiiyeen. Xabad joojinta waqtigeedu dhammaaday waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Mareykanka iyo Sacuudiga. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo wariyey inay soo dhacday diyaarad militari oo ku dul burburtay Omdurman oo ka mid ah saddexda magaalo ay ka kooban tahay caasimadda weyn ee Khartoum. Ma jiro oo wax war ah oo kasoo baxay ee militariga dalkaas oo lagu yaqiin adeegsiga diyaaradaha dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan. Diyaaradaha ayaa toos u bartilmaamsada saldhigyada ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF oo ah garabka awoodda badan ee militariga Suudaan kula dagaalamaya Khartoum. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa sheegay inay isku dayayaan inay ku qanciyaan ergooyinka militariga iyo RSF ee jooga Jiddah inay waqti dheeraad ah lagu daro xabad joojinta, oo isku daygaasi uu istaagay toddobaadkii hore. Waxaa la isugu yimid wadaxaajood diiradda lagu saaray sidii loo fududeyn lahaa gargaarka bini'aadantinimo iyo sidii heshiis xilliga gaaban ah loogu gaari lahaa kadib inta aanay dib u bilaaban wadahadallada Jiddah, ayaa lagu yiri war wadajir ah ay soo saareen labada waddan. Heshiiska xabad joojinta ayaa soo bilowday 22kii bishii dhammaatay ee May, wuxuuna ku ekaa xalay ee fiidkii. Meelaha dagaalada cusub laga soo wariyey maantay oo Axad ah waxaa ka mid ah bartamaha iyo koonfurta caasimadda Khartoum iyo Bahri oo ku teedsan Naylka Buluugga ah ilaa waqooyiga magaaladaasi. Dagaalka toddobada toddobaad ee galay ee ka socda Suudaan ayaa barakiciyey 1,200,000 oo qof, kuwaas oo ku barakacay dalkaasi gudihiisa, iyo 400,000 oo qof oo u qaxay wadamada dariska ah, halka boqolaal kalena ay ku dhinteen. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Culimo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka Laascaanood. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isugu timid shir ay ka soo saareen bayaan ay ku dalbadeen in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimada ka hadashay colaadda Laascaanood waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamuud Shibil, Sheekh Maxamuud Sheekh Cusmaan, Sheekh Cismaan Cali Sow iyo Doctor Maxamuud Abushayba. Culimadaas oo mid mid ula hadashay warbaahinta ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood inay joojiyaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah. Sheekh Maxamuud Shibil ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka ay culimada magaalada Nairobi ay ka soo saareen dagaalka ka socda Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Waxaa Laascaanood ka dhacday dhibaato aan la soo koobi karin. Waxay culimadu si naxariis leh iyo islaamnimo leh ugu codsanaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka qoysaska ay saameysay colaadda Laascaanood, ayaa lagu yiri bayaanka culimada. Sidoo kale bayaankan ayaa fariin loogu diray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyagoo laga codsaday inay kaalin ka qaataan gurmadka dadkaas iyo joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Culimada ayaa guddi saddex sheekh ka kooban oo u xilsaartay inay ururiyaan taakulada loogu gurmanayo oo dadka ay saameysay colaadda magaalada Laascaanood. Dhowr bilood waxaa magaaladaasi iyo hareeraheeda ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana colaadaasi ku dhimatay boqolaal qof oo labada dhinac ah. Dadka ku nool oo gobolka Sool iyo Sanaag ayaa kasoo horjeestay inay maamusho Somaliland, waxaana go'aankii bulshada deegaanka ka dhashay dagaal weli socda oo Somaliland looga farmaroojiyay maamulkii magaalada muhiimka ah ee Laascaanood. Wararka kale ay haynan ayaa sheegaya dowladda Federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka ka dhexeeya Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka Puntland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland, taasoo kasii daray kadib heshiiskii ee dhowaan laga gaaray doorashooyinka ee kasoo baxay shirkii ay yeesheen ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaana ay qayb ka tahay maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, mana foga. Doorashooyinkii ay qabteen ayaana lagu heshiiyey, ayuu yiri Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri karin sabab ay Puntland ku diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay iyadu haatan qabsadeen. Ma u malaynaya inay caqli tahay, aniga doorasho ayaan qabsanaynaa, inta kalena doorasho uma ogolin. Malayn maayo in qof ku talinayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashada lagu heshiiyey ay tahay midii uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib markii guul ka sheegatay doorashadii Puntland. Madaxweynaha Puntland markii ay doorashada u dhammaatay wuu hadlay oo wuxuu yiri dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay doorashadan oo kale ay qabtaan, intii baana la gaaray, ayuu mar kale yiri Wasiir Fiqi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Puntland ay iska diiday go'aamadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo go'aan looga gaaray doorashooyinka dalka. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa sii xoogeysanaya marba marka kasii dambeysa, oo soo bilowday kadib magacaabidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.